Maanta waxaan joognaa magaalada Edina oo waxaan iskugu yimaadeen eventka Know Your Neighbor. Farxad weyn ayay ii ahayd inaan kasoo qayb galo dadka deriska oo xaafadan degan oo Soomaalida aad u soo dhaweeyay inaan waqti la qaadano. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii, maxaa la dhahay, xafladan nala soo qabanqaabiyey iyo dadkii isku yimid. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay deriskiina barta, dadka soo dhaweeya, isdhexgalka bulshada waxa maantayna badbaadisa weeye haddaan Soomaali nahay iyo dhibaatooyinka hadda 3dii bilood oo lasoo dhaafa aan soo aragnay. Marka eventskan waxaa loo baahan yahay magaalo kasta in laga qabto. Haddii aad danaynaysaan, nala soo xiriira. Waxaan jeclaan lahayn in aan aragno dadka darisyadoo dhan.
Alxamdulilaah, waxaa Ilaahay mahadii aha in maanta da'yartii Soomaaliyeed ee soo koraysay ee Maraykanka ku dhalatay ee laga yaabo inay dhaqankooda Soomaaliga iyo luuqadoodaba inayna aqoon iyo garashaba ayna kuwo badan ayaga ka mid ah aynu lahayn, laakiin gabdho Soomaaliyeed oo carliga Maraykanka ku nool ay u istaageen ayaga dhan shaqadooda iyo wakhtigooda iyo timekooda inay ka dhigaan oo ay ku lumiyaan inay da'yarta Soomaaliyeed ay baraan luuqadoodii hooyo, dhaqankoodii, taariikhdoodii, diintoodii. Ogow, hadda cunugu Maraykan buu ku dhashay. Hadduu Maraykan ku dhashay ooda geynin meeshan sidaa wax loogu barayo, cunugaadu inuu af Soomaaligii baran waayo. Sababto af Soomaaliga hadduu yaqaano, culimada dadkii u dhegeysanayaa Soomaalida hadlaya, culimadii dhaqankii taariikhdiibu maqlayaa, inuu Soomaaligii maqlayaa. Laakiin hadduuna Soomaaligiiba aqoonin, cunugaasi wuxuu khatar oogu jiraa inuu xataa diinta Islaamka garan waayo, sababtooy tahay kuwa uu la macaamilayo iyo kuwa uu iskuulka la akhrisanayo ma aha Muslim intooda badan, 100%, 80% ma aha, 90% ma aha. Waxaa laga yaaba luuqadda Ingiliishka ku hadlaya kuwaas inuu dhegaysto, gaaladaha ee ku hadlaya luuqadaha kale inuu kuwaa uu dhegaysto, kuwaana diimahooda iyo dhaqankooda uu barta marka dambe. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee u istaagay inay dadka Soomaaliyeed ay dhahaan, "War ilmihiina meesha keensada, luuqadii Soomaaliga lagula hadlaya, luuqadii hooyo." Cunugu maanta o dhan waxaa loogu sheekaynaya luuqadda Soomaaliga: war sidan Soomaali sidan ay ahaan jirtay, war Soomaali baa tahay, war kanaa tahay. Cunugii luuqadda Soomaaligana wuu baranayaa, dhaqankiisiina wuu baranayaa, diintiisiina wuu baranayaa. Gabadh Muslima iyo qof Muslima wax u akrinay. Horta waa aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya gabdhaha Soomaaliyeed ee xarunta waxbarashada dhaqanka Soomaaliyeed furtay. Waan dul istaagayaa. Sidoo kale, sida aad wada ogsoontihiin, Soomaalida waayadan dambe waxaa ku soconaya isirbeegsi. Maraykanka waxaa ku soconaya in la leeyahay Soomaalidu dhaqaalihii dalkay xadayaan, Bariga Afrikay u wadaan, in qof kasta oo Soomaaliya oo dalka Maraykanka ka baxaya in si gaara maaragtayay loo beegsanayo, in si gaara fooda loo gelinayo, in kuwo badani ay hadda xidhan yihiin oo xabsiyada laga buuxiyey. Iyadana waan dul istaagaynaa ujeedka laga leeyahay. Sidoo kale, shirkadaha yaryarka ee dadka laga tirada badan yahay Maraykanka ee Soomaalidu ay qaybta ka tahay, dibadbax horta is hor istaag baa shirkadihii lagu sameeyey inay horumar ganacsigooda hormariyaan ayagoon dembi gelin ayaa shirkadihii ay Soomaalidu qaybta ka qoomiyadaha ama qabiilada laga tirada badan yahay dalka Maraykanka yaa hor istaag lagu sameeyey. Waa inaad ka mid noqoto dibadbaxa lagaga soo horjeedo is-hor istaagga lagu sameeyey shirkadaha yaryarka ee Soomaalidu ay qaybta ka tahay. Waa dibadbax xaqaada iyo xuquuqdaada kuu raadinaya. Waa inaad u istaagto, qaybna aad ka noqoto ayadana. Barnaamijyadaas ama qodobadaas kala duwan ayaynu faaqidaynaa, dhiirigelinna u samaynaynaa Ee waad mahadsantihiin barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Horta waxaan ku bilaabayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee u istaagay inay samaystaan xarumo da'yarta. Meeqa da'yaraa luntay? Meeqo qofaa ilmihiisa laga qaatay? Meeqo kuwaa ku ilmaan dhalay way qaan gaadheen, laakiin ay diin haystaan garan mahayeen, maalinkay qaan gaadheenna way ga tageen. Meeqo qofbaa gablan ah oo Maraykan jooga? Lama tirin karo. Laakiin gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay u istaageen ilmihii inay saddex wax ka dhisaan. Waa saddex tiir oo cunuga Maraykan ku dhashay maslaxa u ah. Saddex tiir oo cunuga Maraykan ku dhashay ee Soomaaliga maslaxa u ah. Kow, qofkii waa in la barayo luuqadiis. Horta ba luuqadaada wax ku fahmaysaa la rabaa. Luuqadiis in la barayo Soomaaliga ahayd, inuu Soomaali yahay horta waa in la baro. Innagu Soomaali hadduu yahay, waa dee qof Muslim oo Soomaali ah waa oo diintiis fahmi karo, dadkiisa la macam. Horta waa inuu Soomaali yahay kow ayaa la baraya, uuna dadka caddaanka la qabi lahayn. Inuu Muslim yahay oo waxa la barayo ay wax diini ah tahay. Inuu Muslim yahay, inuu horta Soomaaliya lagu akrinaya. Lama le caddaan baa tahay muslima, lama le. War adu garwaaqso qofka aad tahay, Soomaali baa tahay. Heestii Soomaaligaad qaadaysa, "Waxaan ahay Soomaali, sanku neeflaan ugu sarreeya." Heestii maanta, maanta waa maalin weyne, maanta madax banaanideenna maanta, heestii baa loo qaaday. Heestaas wuxuu garwaaqsanayaa asaga Soomaali hadduu yahay inuu hees dhaqanoo noocaasa leeyahay. Waa inuu Muslim yahay oo Soomaali muslima yahay, oo dadkaasi waxaa la barayaa weysadii baa la barayaa, dahaaradii baa la barayaa. Markuu inuu Soomaaliya ogaa dahaarada, Soomaali waa Muslim baa laleeyahay, waa inaad dahaaradii barato. Dahaaradii baa la barayaa cunugii, waa Soomaali, waa Muslim, dahaaradii baa la baraya, dhaqankii baa la barayaa. Cunugii maanta oo dhan wuxuu soo dhegaysanayey dhaqankii Soomaalida, goobaabadii, waxyaa wanaagga oo dhan ayaa la barayaa cunugii. Markaba waa Soomaali asala. Maanta ma guriga yimaado, wuxuu dhihi, "Ii daara dhaq wixii maanta nala barayay. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta," baa loo shiday. Tii buu dhegaysan. Meeshuu dhegaysan lahaa John iyo jin oo dhan oo qayliyaya oo muusig iyo balaaye iyo munkar ka sheekaynaya, meeshuu dhegaysan lahaa dhaqankii Soomaaliyeed dhegaysanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed u istaagay dhiirigelin bay mudan yihiin, ajir iyo xasanaadna Ilaahay ka siiya ayaan leenahay. Kuwo badan ayaa ilmahoodii lumeen oo wixii ay dhaleen meel ay ku dambeeyeen ayna garanayn oo kaniisada ka addima. Kuwo badan ayaa khasaarsan, laakiin kuwa maanta ilmahooda halkaasi geystay way faraxsan yihiin, mustaqbalkana ayagoo anfici doona. Waalid inuu leew garan doonaa, inuu Muslim yahay oo waalidkii xuquuq iyo xaq ku leeyahay ayuu dhowaan garan doonaa. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Midda kale, mudaharaad ayaa ka jira dalka Maraykanka. Mudaharaadkaasi waa mid lagu difaacayo xuquuqda iyo xaqa dadka laga tirada badan yahay. Shirkadaha dadka laga tirada badan yahay ayaa hor istaag lagu samaysay, ayagoo dembigale dembina aan gelin, lana leeyahay ma shaqaysan kartaan. Marka waa in dibadbax lagu taageerayo lagaga soo horjeedo Donald Trump iyo beegsigiisa iyo baabi'intiisa iyo nacaybka uu Soomaali u qabo lagaga soo horjeedo waa in la sameeyo. Donald Trump wuxuu isku dayayaa inuu Soomaali Maraykan nacsiiyo, inuu Soomaali ka dhigo mid aan dadka Maraykanka qayb kan. War Maraykan waa lasoo wada galay. Donald Trump nin walba maalin buu yimid. Soomaaliya waxaa suurtagala inay madaxweyne ka noqoto oo iyadu ay ilaaliso xuquuqda iyo xaqa dadka Maraykanka, inay iyadu ammaanka Maraykanka ilaaliso ayaa suurtagala. Nin walba Maraykan maalin buu iskeenay. Ha u malayn, Donald Trumpow, inaad Maraykan dad ka xigto. Madaxweynaha waa in loo sheegay taas. Maraykan nagama xigtid, annagu Soomaali baan nahay. Kuwa soo galay waan ka taya badannahay, xataa qoyska ugu taya badan baan nahay ee ugu horeeya ee dalkaasi jooga, dadka ugu horeeya Soomaalida tahay. Marka ikhyaaray, barnaamij sii share gara, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.